Waa arkay. Dee arkay qof walba dee live buu galay, qof walba dee wuu hadlayay, lagu sameeyey. Dee annaguna xaqiiqda ma ogin.
Waaya.
Qofkii laga gardaran yahay, qofkii la dulmay, horta Ilaahay baa og, annaga waxaa ognahay male.
Mhm. Mhm. Mhm.
YouTube hadda dee adoo ka soo hadlaya baadaa aad arkay qolka Guriceel.
Haye.
Waxaa rabaa adigina hal mid ku weydiiye Dairo.
Adiga waxaad su-aashaas weydii.
Dairo, YouTube-kan adigaa ku dhiibay oo ku soo wareejiyey?
Jidkaan aqoonsida ii dhiibtay iyo cilmigayga. Haddaan been sheegayana akoonka artaa ii diri kartaa.
Micnihii waxaa leedahay YouTube, waxaa leedahay maya, ma waxaa leedahay YouTube-ka adaa la soo wareegay, micnihi asagoo cidna kuu dhiibin, cidna kugu wareejin, YouTube-kan adaa soo dhexgalay.
Ayadana cidna ii dhiibin, anaa support team la anaa la xiriiray, anaana gacanta ku haya.
Ah,
Ha. Waxaan rabaa run dhegeyso niyow, dadka moogta inay saxaagtaan lama rabo moogta.
anyway, dee horta gabadha ah,
Gabadha Sundus ayaa lama dhahday ani gabadheedu kale waay.
eh,
Gabar Soomaaliyeed wey. Qabiilna wax ma tarayo qof qabiil lagu caayo iyo waxaas oo iska sheeka caruuradka TikTok yiili.
si wanaagsan.
Gabadhan ma dhahday ciwaankaygii ayaa nin iga jabsaday Malaysia jooga ma tiri ama iga qaatay? Ma dhahday?
Haa, way dhahday.
Way tiri.
Hadday run sheegaysiyo dhuumanine ha timaado.
Ah,
Waa kana, waa soo rakibta kaameradii kombyuutarka ku xiran tahay, intaan ku xiray waxaan sameeyaa screen share samaynaa, waxaan intusinayaa gudaha ee ma taqaannaa YouTube-keeda, passwordka cidda bedelatay, telefoonka ma taqaannaa la geliyey, emailka la geliyey, locationka laga bedelay, wixii oo dhan xabad xabad intusinaya. Ani waxaan rabaa dadka inay intusiyo Soomaaliyeed waxay sheegaan ma runba mise waa been.
Daahir, hal mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Horta sida caadiga ah niyo meeshan dhalinyar waxaa jirta horta adig aad kula xifaaltama social mediahan oo dee jecel xifaaltanka ilo dadku hadda qof social media isticmaala horta inaad la xifaaltantid dadku waa isqaban karaan, laakiin qofkan maxaa kula xifaaltamaysaa?
Haye.
Ana hadda gabadhaas horta waxaa la yidhi qolka Daahir Calasow ma tegi kartid saan maqlay.
Kow, kow,
Haddii aad qolka Daahir Calasow tagtid, isma sheegano walaashii ma tihid, yar baa qol soo furtay haddaa aan maqlay hoos ka dhegeysanayey.
waay.
Haddii aad qolka Daahir Calasow tagtid, gabar walaashii ma tihid, ismana sheegano sida caadiga.
Mm, mm,
Sideedan waxaa qurux badan qofka inuu garbaxo. Haddii maaragtay qofka laga khaldan yahay, de Soomaali weyn 25 qof baana daawanas, qof walbana qolkaa uu jooga, annagana waa joognaa.
mm,
Qofkii laga khaldan yahay iyo wax walba annaga waa arkaynaa sida caadiga.
yeah, mm,
Waxa fiican qofka inuu garbaxo, meesha ku garbaxo uu dhaho. Laakiin haddii aad tiraahdo Daahir Calasow waan la xifaaltamaynaa annagoo reer ah, reerkaasa Daahir Calasow ma rabno inaan hoos tagno, dee inaan wax shaqeynaya male.
mm.
Daahir Calasow ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu wax u qabtaa sida caadiga ah. Qof walboo dulman, qof walboo la dhibaateeyo oo meeshaan yimaada, Daahir Calasow waa garab istaagaa sida caadiga ah, wuxuu ka qaban kara uu ka qabtaa, annagoona been sheegayn.
Fiiri,
Gabadhaas kolley war qolkaaga ma imaanaysa Daahirow, waxaa lagu yidhi qolka Daahir Calasow ma tegi kartid.
ha timaado ama ya imaan horta
Inaan hal mar aan hadalkaa dhamaysta suga.
Daaro isku xir maqle Samiro.
ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Hal mar hal mid haddii oo arrintan Daahir hadda dad baa waxay leeyihin Daahir Calasow baa hoos fadhiya. Haddaa arrintaas ay gabadha oo Daahir Calasow qolkiisa timaado, majeerteen Daahir Calasow hoos fadhiyaan. Dad baaba aaminsanba sida caadiga ah oo dhahay ninkaasaaba hoos fadhisaanba, ninkaasaaba inay guumaystaaba sida caadiga ah.
Waaya, waaya.
Marka niyow meeshaan waxaasna ma jiraan, kama shaqeeyaan. Gabadhaas waa gabadhna adeertaya sida caadiga ah. Haddii laga khaldan yahay dee fiiri, haddii laga khaldan yahay oo la dulmiyey oo ani waa arkay video ay soo gashay, live ay soo gashay, hal point kama fahmin sida caadiga ah. De qofku waxa fiican pointiga markuu live soo gelayo inuu wax walbo cadeen la yimaado, wax walba se u dhaceen.
Okay. Samiro, mi maqle? Adaa ku wate.
Inaad hal mar haa iga besa dhamayst haa. Waxa fiican qofka sideedaba inuu caddeemo la yimaado, point la yimaado. Markay dadku daawanayaan waa dadka waa inay arkaan sida lagu dulmiyey, saba adiga qofka waxayna dhex maray, sababta waxaa lagaaga qaatay. Dee annaga meesha carruur ma joogto sida caadiga. Gabadhanna in game loo soo dhejiyey arrintaas waa maqlay. Arrintii markii gameka baaqday, arrinta hadda in la keenay oo dee la dhahay gabadhaas waa la dulmiyey, way dhibaataysanta, ha la caawiyo. Inaad gabar dee inaad gabar majeerteena Cumar Maxamuuda oo baahan ma jirto sida caadiga, in lagu qarabtana ma baahan. Kiiskaas markii geemkii arrintiisii la yidhi geemkaas ma soconayo, ma shaqaynayo, arrintii waxaa loo bedelay gabadhii waxaa laga jabsaday YouTube-keedii. Okay, Gabadha YouTubekeeda ma laga jabsaday? Haddii YouTubekeeda laga jabsaday, gabadha annaga ilma adeerteeda halkaanaan joognaa, ha timaado halkan. Daahir Calas ummadda Soomaaliyeed buu u dhexeeyaa. Ma aha nin dee qabiil gooniya wataa. Dadkii adig ku dulmiyena halkaana imaanayaan oo dee cadeymeedoo la imaanaya, adigana caddeyntaa la imow, halkaana ku garbaxda. Haddaad tiraa Daar Calasow qolkiisa yaan la tegin, dee qofkaas waxaa aaminsana qof wax ka maqan yahay maaha. Aniga meeshaan adeer iyo dhiig melihid iyo Samiirow neef baa tahay iyo Majeerteen baa tahay, Daar Calasow maxaa ka qabanaysaa? Inaa wax shaqeynaya maaha. Aniga Daar Calasow waa nin asnaqaano, aaladaan saaxiibba ku nahay. Hadduu khaldan yahay, Daaro waa khaldantaa ku leeyahay. Hadduu sax sameynaya, Daaro waa saxsantaa, hore u socaa ku leeyahay. Marka Daarow, haddii i gabadhaas ay rabto in adeertaya sida caadiga YouTubekeeda loo socday, maadaama adiga hadda ahaysid, ha timaado, ha garbaxdo, cadeymaheeda ha la imaato. Dhalinyartaas ay ku eedeyso inay TikTok ka jabsadaanna, ayagana halkaana yimaadaan, halkaan lagu garbaxo. Laakiin haddii loqolka Daar Calasow ma tegaysid, anaa u keenaya. Dee dadkan gabadhaa viewska ka raadsanaya waxba u qabanayn, dee ha u keenaan ciwaankooda, ciwaankeeda ha u keenaan, ha ka raadsadaan.
Okay, Samiir waa ku dhegeystay. Horta asfahamno. Niyow, ninka odagaahi hadlaya Jabra, isaga wuxuu iska rabaa asaa fuusta baasha asaa keenay gabadhan inuu wuxuu kula soo heshiiyey oo uu game u qaban qaabiyo oo loo ciyaaro. Ani ma diidayo haddii wax kala qaadanayaan, haddii game loo dheelaayo, waxaas ani ma diidayo, sababtoo ah dadku ciyaara lacagta ayagaa iskale, wixii Ilaahay calaf ka siiyana ayagaa qaadanaya. Markii uu shaqay waayey, haddana victim uu gabadhi ka dhigay. Waa mar labaad ogow. Okay, wuxuu kula soo ballamay inay gabadha oyso oo life ka oyso. Adiga haddii walaashaa life ka oyso, maxaa kuu dhiman marka?
Wax ku dhiman male, wax ku dhiman male.
Aniga in la siiyo $1 milyan iyo gabadha walaasha inay oyso, maxay aniga ma taqaannaa, maxay muhiimad tahay? Gabadhan fiiri, qabiil loo fiiri ma waxaan qabiil ma aha. Waxaan waxaa waaye qabiil ma aha, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo, waxayna xaq u leedahay si sharaf leh inay ku noolaato iyadoo la bahdilin. Iyadoo waxay tiri, fiiri, maanta waraysigeeda markaan dhegeysto waxaa ka mid ahay, waxay tiri waxaa la dhihi jiray boodbood saan samay si oo views aan u helno, advantage laga qaada soo ma taas xeeb waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, waxaan daawaday wiilo taakow, waxay tiri Baabaji wuxuu dhihi jiray marka aan telefoonkaaga adi aad soo gadata ani aan kuu dhiibaayo, ishumi, xabadka isaar, hab isii, igu soo dhawo u dhihi jiray. Ay tiri waa kuu shiri karaa, waa haya fiidiyoosho dhan. Waa advantage laga qaadanaya gabadhaha Soomaaliyeed. Haddaa aragta dhaqankaanna waa dhaqan qof aan talent lahayn, inaad gabar ku tiraahdo hab isii adoo qabin, ishumi, gacanta iga waxay, boodbood, futada ruux, kastuumaha soo xiranin adoo bila kastuumaha, futada ruux. Maxay ta waxaas?
Adkaatay, adkaatay, subxaan Allah.
Maxay ta?
Abti, waa ku salaamay. Saxaaf diyaar waaye, meeluu ka baxa wuu imaana, diyaar waaye.
Bas ha yimaado ninka ha yimaado.
Hal mar arrinka Samiir Saaga waxay rabeen akaro Samiirow.
Maya, maya, hadalkaa u dhameeyo, hadalkaa u dhameeyo. Marka aniga qof iga dhadhici karta male. Haddii ninka odaga ahoo hadda hadlaayo meelaha qaqaylinayo oo aniga wixiisa ooyina u arka, uma arko qof hadda nin rag aniga in nin meel soo fadhiisto ooyahay dhaadhaaranayo uma arko wax oo iska caadi normal. Ani qof iska ooyaya u arkaa kale oo baahi hayso. Hadduu yahay nin odaya oo gabadha u hilinayo, dee gabadha YouTubekeeda ha u keeno. 4 saac u qabsaday, 40 saac aa loogu darayaa, wiig baa loogu darayaa, bil baa loogu darayaa, gabadha YouTubekeeda ha u keeno. Ama gabadha cidda akoonkeeda gashay, meesha passwordka lagu bedelay, emailkeedii, ma taqaannaa, locationkii laga bedelay, wixii oo dhan iyo caddaymihii yaa halkaa la soo saaraya oo weliba
Daahiro.
Fiirihe horta dhegeysta.
Ani Fikiraaba igu soo dhacay, Daahirow. Sugabow, fikiraa igu soo dhacay dadkan.